Dumar keliya ma jeclo dahabka, sidoo kale rag way jecel yihiin.
Fiir meesha. Bax. Ma jirto jawaab saxan oo loo hayo sababta dumarku u jecel yihiin, balse waxaa jira waxyaalo badan oo suurtagal ah. Dahabka waxaa loo arkaa calaamad muujinaysa hodannimo iyo hanti. Waxaa kale oo loo arkaa inay calaamad u tahay maalka iyo barwaaqada. Tani waxay noqon kartaa sababta dumarka Islaamka qaarkood ay u doortaan in ay xirtaan dahabka, iyadoo xilliyada aroosyada iyo munaasabadaha ay u arkaan in ay tahay habka keliya ay ku muujin karaan qiimahooda. Xitaa haddii aysan haysan, waa kuwii soo tabalsada. Inta badan waxaan aragnaa xiriirka ka dhexeeya dumarka iyo dahabka inuu aad u ballaaran yahay, laakiin ma ahan dumarka oo dhan, keliya waa dumarka Islaamka. Waana sababta markii la gaaro xilliyada guurkooda ay uga dhigtaan meherkooda dahab. Ku darsoo xoogaa yar oo lacag dheeraada ama ayuuto yar markay usoo go'do, waxa ay toos u aadaan dahablaha. Haweenka keliya ma jecla, dabcan ragguna waa ay jecel yihiin, balse diinteena oo mamnuucday awgeed ma xiran karaan halka ay lacag ahaan u kaydsan karaan. Waxaana la hubaa aakhiro in ay xiran doonaan ragga iyo dumarka Eebba rumeeyey. Laakiinse ma ogeed dumarka aan Islaamka ahayn in aysan bixiisaynin xirashada dahabka? Haa, ma xiiseeyaan xirashadiisa. Beddelkiisa waxay xirtaan luulka, almaaska iyo qalinka. Balse xilliyada munaasabadaha cidda guulaysta waxay ku abaalmariyaan dahabka. Taasna waxay noo muujinaysaa in ay tahay mid ka mid ah kala duwanaanshaha dumarka Islaamka iyo kuwa kale. Haddaba gabdho, meherkiina meeqa garaam oo dahab ayaad ka dhigan lahaydeen? Wiilo, adna meeqa ayaad bixin lahayd?